Kadib markii tababarayaashii ciidanka Imaaraadka dalka isaga baxeen, Imaaraadkuna ay joojiyeen tababarada ama taageeradii dhanka ciidanka ee Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in hub laga biliqaystay xeradii Imaaraadku ay ku tababari jireen ciidamada ee Jenaraal Gordon. Hubka ayaa iminka la sheegayaa in lagu kala iibsanayo magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa ka waramaya.
Qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lagu kala iibsanayaa hubkii ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan saraakiisheedii tababarka qaabilsanaa ay ka baxeen Soomaaliya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, hubkan oo u badan qoryaha fudfudud ayaa waxaa ka mid ah hub maalmo ka hor laga bilaqaystay xerada Imaaraadka oo ciidanka dowladda ku tababari jiray ee Generaal Gordon ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sawirro ay baahisay Reuters ayaa muujinayay hubka oo u badan qoriga loo yaqaano AK-47, islamarkaana la sheegay in si suuq madow ah loogu kala iibsanayo magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii toddobaadkii hore la shaaciyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay biliqaysteen hubkii yaalay xarunta tababarka Imaaraadka ee magaalada Muqdisho, balse waxaa warkaas beeniyey saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ma aysan sheegin cidda sida rasmiga suuqa madow ugu iibinaysa hubkii laga biliqaystay xarunta Generaal Gordon ee dowladda Imaaraadku ay gacanta ku haysay. Sidoo kale 2 maalin ka hor ayaa waxaa dagaal uu ka dhacay xarunta xerada kadib markii laga hortegay, sida dowladdu ay sheegtay, ciidamo ka tirsan dowladda oo doonayay inay jabsadaan baqaarada hubka ee xerada Generaal Gordon, balse ciidamo kale oo taasi diidan ay weerar ku qaadeen. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Gorod uu markaasi sheegay in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah ciidamadii rabshadaas ka dambeeyey, sida uu yiri.